Kii tamarta ama electricity-ga ee korontada oo guddiga hor yaallay, guddigu gacanta ku hayay, ayna doonayaan in guddigu ay golaha u gudbiyaan. Markaa waxaa khasab noqotay in aanu shirkadihii laydhka isugu yeedhno si aanu uga qaadno caraahdu ama fikradaha ay ka qabaan xeer iyo waxay ku kordhin karaan. Annagoo annaguna ku samaynay maxay ahayd akhris badan iyo naaqashaad, ayna tahay waajibaadka waajib ay iska leedahay guddigu inay xeerka marka uu soo gaadho gacantooda inay ku sameeyaan akhris, wax ka bedel, wax ku daris, intabaa ku sameeya iyo wax ka tiridba. Markaa waxay ahayd jaanis aanu siinay shirkadaha maanta oo ay kaga warramayeen markaanu xeerkii koobigiisii siinay wixii ay fikir ku darayaan, wixii ay u arkaan in la bedelo, wixii haddii wax ka dhimay wax ku soo darayaan, iyagana jaanis aanu siinay maadaama yihiin kuwii lagu dhaqi lahaa xeerkan. Workshopka intaasu ku saabsnaa, wax badanna way ka soo baxeen. Wixii ka soo baxayna guddigaas kula noqonaysa, guddiguna markaa dib buu u naaqishayaa. Wixii naaqishaadda ama lifaaqa iyaguna wuxuu noqon doonaa mid golaha loo gudbiyo oo iyo isagoo xeerkii oo lifaaqa la socdo ayuunbuu noqon doonaa, waana sifada sharciga xeerka u maro golaha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin miidiyaha sharafta leh. Waxaan idiin sheegayaa maanta horta waa faraxsanahay. Guddidii baarlamaanku way noo yeedheen, waxay noogu yeedheen inaannu aragno wax iyagana ku cusbaa annagana nagu cusbo oo lagu tilmaamay xeer nidaamiye lagu tilmaamay madmadow badani, madmadow badani oo 99% ah uu ku jiro, uu ka buuxo, kaasoo ah shaadh nin toshay oo isla ekaysiiyey oo si fiican isugu qiyaasay, kaasoo aan dhaqayn mustaqbalka dadkan iyo dalkan iyo ubadkeenna midna aan dhaqayn, shaqo aan ku lahayn, aan wadan sukuuradkiisii, aan wadan xeer nidaamiyihiisii oo dhan uu ka maqan yaho ka arradan. Waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa, guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxaanu odhan lahayn kaa tuura oo laala oo celiya, bidaafadda ku tuuraan odhan lahayn. Iminkana maanta mar haddii aan lanagala tashanin, la leeyahay 6 bilood iyo sanaduu soo socday oo aanaan weligay arag meel lagu samaynayo. Wasiirkii hore intuu naga qarsaday buu gaalo caddaana u yeesho Maraykan, dalka Maraykan baa leh, nimanay saaxiibiyiin buu Maraykan uga yeesho, dabeetana buuggaasay la sameeyey. Ma aanaan arag. Maalin baanu tagnay, waad buuq badan tihiin baa la, shir baa lagu jiraa. Waxa weeyaan xogayntii ciidan booliis, ciidan baana loo dalbaday, dibaddaana loo saaray. Waxaa la yidhi raalli ahaada, arrin baa la leeyahay weyney. Marka annagu qoladayadii aad ku aragteen 100 jire iyadoo biraha lagaga laalay ee inta magaalada laga saaray, dabeetana lagaga daba tegay 100 jire, yaa meel aanay weligood arag shirkadahan kale oo 20 sannadood iyagoo faynuuska lagu shito aanu faynuuska ka saaray meeshoonu u shidno, ayaa waxa ay sameeyeen in ay haddana nagaga daba yimaadeen 100 jir oo yidhahdeen see u nooshihiin, waa nooshihiine, oo madaxa nagaga joogsadeen. Haddana habeenkii xalay ahaay oo kale booliskii meesha ku ilaalinayay biraha may seexanin, 100 gaari intay ugu yimaadeen ayaa budad loogu hanjabayay oo golaafta meesha ka dhacayay. Marka annagu dee waxa weeyaan dadkan sharaa'igan iminka shirkadaha la sheegaya isu tegey, dee dadkiibaabay sheeganayaan oo su-aasha waxaan weydiinaya dadweynaha, waxay yidhahdeen dadka waanu iibsanay. Su-aasha dadweynaha ka jawaabi doona, dadka lacag baanu siisanay, waanu iibsanay, ma dhaqaaqi karaan, xor ma laha. Jawaabtaana dadweynahaanu ka sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta annaga baarlamaanku wuxuu noogu yeedhay sharcigii lagu maamuli lahaa ama dastuurkii lagu maamuli lahaa korontada waddanka. Taas ma aha wax maanta la eegaya, waa wax berri ama future-ka dalka lagu maamulayo. Markii aanu isla eegnayna meesha waxaanu ka aragnay waxyaabo badan oo qabya ama madmadow ku jira ama khaldan. Marka waxa weeye, marka aad cid marti soorayso, hilibka dibadda lagu soo bisleeyaa, markaas ayaa martida loo keenaa, markaasuu hilibku cuntamaa. Laakiin hilib yacyacood ama hilib ceedhin haddaad marti u keento, de ma cunaysa weeye, ma cuntamin. Dastuurkii maanta la hor keenay baarlamaanka waxaan cuntamin ayuu ahaa, annagana wuu noo cuntami waayey. Marka waa la isla saxayaa, baarlamaankuna si wacan buu yeelay. Waxaynan dib eegis baynu ku samaynaynaa, shirkadahana waa loo yeelaya, dib baa looga munaaqashoonaya arrintan.
Sidaas ayaanu hawshaas la meel dhignay, si waxaana hoosaxday baarlamaanka.
Waxaan guddida hoosaadka howlahan qaabilsan baarlamaanku way noo yeelan sida gudoomiyuhu sheegay. Runtii sharcigan mudduu soo socday. Mushkiladaha maanta Hargeysa ka taagan ama dalka Somaliland gebi ahaan ka taaganaa waa sharci la'aan weeye. 20 aan ka soo qaado 96 markii leyrka la bilaabay ama 99 markaanu bilaabnay warshada dowladda ilaa maanta wax sharci dalkan ma lahayn. Waxaan leeyahay jaantaa waran isqabsigan fara badan aad aragteen iyo dagaaladan iyo xadhkahan is wada haysta iyo waxaan is haysta waa sharci la'aan. Waa ari la sii daaya baanu noqon, cid ilaalinaysaa ma jirto. Waxa weeye dowladda waxa laga rabaa in hadda dowladdu waxba gacanta kuma hayso. Waxa laga rabaa dowladda inay policy samayso iyo regulation. Mudda arrinta laga codsanayay, finally hadda baarlamaanka soo gaadhay. Qoladii baarlamaanka annagu baalkan 5 years baa yaa laga soo shaqeynaya, shirkadaha laga tashanayay. Finally hadda hadduu halkan soo gaadhay, waxaanu hadda ka codsannay inta halkan iskugu timid waa intii Hargeysa oo keliya. Shirkadaha hadda maanta shir ka soo qayb galay waa Hargeysa oo keliya weeye. Waxaanu ka codsannay in Burco timaado, Ceergaabo, Laascaanood, Sheekh, Berbera, muxuu ahaa, Boorame,
Cabdi Cali baabuur buu wada yeedhay mara.
intaas inay yimaadaan, intaas inay wada yimaadaan. Markaa la tashi guud la sameeyo, sidaas ayaanu ka codsannay. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen inay dib isugu noqonayaan oo mar labaad ay isku kaa yeedhi doonaan ayay iyaguna insha Allah naga ballan qaadeen. Marka
Xeerkii markaad falanqayseen ma ku qanacdeen mise dib u habeyn lagu soo sameeyaa codsan?
xeerku wax wanaagsanna waa leeyahay, wax u baahan ka bedelna uu leeyahay. Baarlamaanka ayaa u taalla, annaguna wixii comment waanu ka bixin doonaa. Muddo fara badanna comment baa laga soo bixinaya, 5 years, 6 years waad la socotay maan filaya ayuu baalkan soo socday, intaa la waday, intaa wax laga bedelayay. Marka xeerka gebigiisa horta waxaa leh dowladda.
Shirkadaha maanta guddida u yeedhay mise ka koobnaayeen?
Afar shirkadood bay ka koobnaa, afar shirkadood kale ay ka koobnaayeen. Dalkana shirkado badan baa jira, inay yimaadaan weeye shirkadaha kale dalka oo dhan yimaadaan. Waa Hargeysu baanu yeelin, Hargeysu baa timid, cid kale ma iman.
Khilaaf baa jira.